Wasiirka wasaaradda caafimaadka, xubnaha la socda ee departmentska wasaaradda caafimaadka, anoo iskuduwihii gobolka Awdal, waxaan isku soo dhaweynayaa xafiiskii gobolka Awdal weeyaan halkan maanta aan fadhinaay. Waxaana rajaynayaa in aynu soo wada mari doono deegaanka uu ka kooban yahay gobolkan Awdal. Runtii Awdal waa Salal iyo Awdal isku jira, waa meel aada u adag marka gobolada kale loo eego, waa meel jidkeygu aada u adagyahay. Sacaadatul wasiir, kii wakti dambeedna soo gaadheen, haddana waxaan kaa codsanaynaa in tiimka aad ka wada socotaanba aada soo eegi doontaan bal waxaanu hayno oo aynu MCH MCH isku soo taagnay ayaan doonaynaa. Runtii wixii hawla dee berri baynu wada qaban, waa waqti dambe weyn. Qolo kale human resourceka halkaa training ku wadayna wayna sugaysaa closing ceremony inaan kala qayb galno. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Awdal.
Ujeedada socdaalkaaga iyo muddada uu qaadan doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka reer Boorame. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa bahda caafimaadka gobolka Awdal. Waxaanu u soconay, aniga iyo madaxda kale wasaaradda ila socotaa, inaanu eegno xaaladda adeegyada caafimaad ee ka socda gobolka, iyadoo qorshahaygu yahay inaanu insha Allah gebi ahaanba marno gobolka Salal iyo Awdal oo isku jirta, inaanu marno ilaa Saylac tagno insha Allah. Ujeedadeedu waxa weeye inaanu ogaano, xog ne helno, si aanu uga duulno xogtaa rasmiga aanu ururinayno intaanu magaranaysa gobolka joogno. Waa qorshe aanu ku talagalnay wasaarad ahaan in aanu ku maro gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ba waanu maraynaa. Nasiib wanaagna Awdal ayaa noqotay gobolkii koowaad aanu ka bilowno magaranaysaa booqashada nooca ee aanu dalka o dhan kusoo marayno. Aad baad mahadsanta.
Mudane wasiir, imise maalmood ayay qaadan doontaa? Maxaad se ka qaban doontaa baahiyaha badan ee dhinaca caafimaadka ee adeegyada bulshada ee ay dadka reer Awdal iyo maamulka caafimaadka gobolkuba ay tabanayaan?
Waanu joogaynaa intay nagu qaadanaysaba insha Allah. Baahiduna ma dhammaato, balse wixii aanu qaban karno awooddayada waanu qabanayna insha Allah.